Aniga hadda xisbi Himiliiradan ka tirsanahay, waxaan diyaar u nahay in muxuu ahay aan wada hadashiino Axmed Madoobe iyo madaxweyne muxuu ahay Xasan Sheekh. Dadka hadday coloobaan oo iyaga ay ismari waayaan, waa loo dhexeeyaa. In loo dhexeeyana ma ogolo dowladda federaalka, in ay wax xalisana ma ogolo. Marka mar walba qaladka iidaa in lagu duulo Raas Kaambooni, in lagu duulo Cayn iyo bahalkii lagu duulo oo la hubeeyo, in dad inta lacaga laga siiyo inta laga diro, waxaasoo dhan wax muuqdo waayo oo caddaan ah. Meel geela weynka iska durduriya aaranka maxaad moodi? Dowladdii aad durdurinayso oo dad lacaga siinayso oo bax meesha dagaalka samay dhehayso. Waan awoodnaa, waa ku celinaa weliba inaan wada hadashiino oon u dhexdhexaadino, waa awoodnaa, diyaaraan u nahay oo Puntland aan keenno oo Jubbaland aan la hadashiino madaxweynaha oo meeshaas waaran luusjira laga saaro oo dib damba loo walaaloobo, waa awoodnaa.
Doctor Daahir Amiin Jeesow, horaantii sanadkan dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo ka tirsan waxa ay weerar ku qaadeen deegaanka Raaskambooni, halkaasna ay guuldarre kala soo laabteen. Mar kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya waxay markaa u ruqaansatay oo ay gaareen gobolka Gedo. Bal ka waran dagaaladan ka soo cusboonaaday deegaanadaasi Jubbooyinka ka tirsan, maxaase Axmedoobe lagula dagaashan yahay?
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Xuseen Antena, waa mahadsan tahay. Dagaalkii Raas Kamboni sanadkan dhexdiisa ahaa, dabcan waa wada ognahay wixii guuldarro ahaa oo ka yimid in taariikhda Soomaaliya ciidan Soomaaliyeed oo qoryihii madaxa inta ku qaata dowladda shisheeye u galo, dowladaha deriska u galo, guuldarro weyn ay ahayd. Ciidankii meesha la geeyey oo ilaa iyo 3000 gaaraya waa tii diyaarada ay ciidamadii Jubbaland ay isu dhiibeen. Axmedoobana si nabadda ayuu ku soo celiyey ciidankaas. Maanta dhowr bilood kadib in haddana ciidan kale lagu daadgureeyay Gedo oo Axmed Madoobe lagula dagaalamaa la yiraahdo oo wiilal Soomaaliyeed ay isdilaan, waa guuldarro kale oo weliba wax ka imaan kara la ogeyn haddana in ay ciidankii isdhiibi doonaan. Waayo ciidan sidiisaba markii uu dagaalgalayo waa inuu gurmud meelas ugu yimaada uu haystaa. Ciidankeenna maanta Geda la geeyey meelas gurmud u maro malaha.
Waa garti.
Meelaha u furan waa un Kenya iyo Etoobiya.
Waa garti.
Marka Etoobiya iyo Kenya annaga hadda ciidan nooma joogaane, ciidankeena oo jooga Soomaaliya inteeda kale sida koonfurta Soomaaliya, gobolka Banaadir, muxuu ahaay, meelaha kale joogo, ma umalaynayo inay inta ka dhaqaaqaan ay u gurman karaan. Marka waa nasiib darro weyn runtii in muxuu ahay isku day noocaasi la sameeyo mar labaad oo ummadda Soomaaliyeed haddana qalbi jab lagu rido oo maamulkii Jubbaland oo la awooday inay wada hadal wax lagu dhammaysto mar walba dagaal lala aado. Wallahi anagu guul darraan u arkaa.
Maxay tahay marka waxyaabaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ka raadinayso deegaanada Jubbooyinka? Maxaase miyaa kaga daatay meeshaasi?
Wallahi hadda wax kaga daata aniga ma sheegi karo. Su-aashaas waxaa la fiicneed si qaas iyaga in loo weydiiyo, laakiin aniga waxaan isleeyahay waxaa waaye iyaga iyo Axmed Madoobe ayaa cilaaqaadkooda xumaaday. Waa tii waaran lagu soo gooyey madaxweyne Axmed Madoobe, waarna lagu jar la yiri, madaxweyne Axmed Madoobena Xasan Sheekhana waaran u jara uu yiri. Ayagoo intaas isdhaafsadyaa noogu dambeysay dagaalkan oo qoriga ah oo aan marnaba ummadda Soomaaliyeed u rooneyn ayaa kadibna bilaabmay.
Xagee ku dambeysay soo qabashadii iyo waarankii loo jaray Axmed Madoobe?
Waa la qaban kari waaye. Axmedow maalin walba Nairobi tagaa, wadamanka rabuu tagaa, cunaqabatayntii lagu soo rogay waa la qaban lahaa, beenay. Waxaana awood loo lahayn haddii isku dhaqaaqday waa fashilmay, dowladda federaalka ku fashilmay.
Marka magacaabista hadda loo magacaabo Cabdirashiid Janan ee loo magacaabo xasilinta ciidamada halkaas ula tegay, maxay soo kordhin kartaa?
Waxba.
Maxaase ka dhalan kara?
Waxba.
Maxaa ka dhalan kara markaa?
Waxba ka dhalanayo waa un wiil dhinto unbaa ka dhalanaya. In wiil dhinto, in muxuu ahaay lagu kala cararo, intaas unbaa ka dhalanaysa.
Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya dhanna ma fiyooba. Dabcan Puntland way is haystaan oo markab hub u waday iyo saanad in xeebaha Puntland lagu qabtay, ilaa haddana gacanta ku jiro. Dowladda federaalka Soomaaliya war-saxaafade ayay soo saartay, waxay ku tilmaantay in burcadbadeed ay afdubteen markabkaasi. Dabcan weli arrinta waa cakiran tahay. Xagee ku dambaysa arrintaasi ogaantaada?
Wallaahi dowladda federaalka waa dhageystay war-saxaafadeedkeeda, waan akhriyey. Waxay sheegtay hubkaas in Turkiga leh, in yarna ay u saaran tahay dad ganacsataa. Waxaan la yaab igu noqotay dadka ganacsatada ah ee badeecadooda markab hub sida soo saaranaya ayaa la filwaan igu noqotay. Waxaa laga yaabaa hub khayru sharci ah oo ganacsato ay leedahay inay ganacsato hub ka ganacsato. Iskuma aan ogeyn annagu ganacsiga hubka iyo soo iibsada hubka, walow xataa aan la samaynin weliba guddiga iibka qaranka aan la samaynin, oo ciidamada dhexdooda xataa aan saraakiil guddi aan jirin in muxuu ahay hub laska soo gato oo markab laska soo saarto. Marka waxaa keliya aan leeyahay waxaa waaye, waxaasoo dhan waxay keenaysaa nidaam xumada dowladda. Nidaam xumada dowladda in laga baxo oo nidaam dowli ah, qaababka dowladaha caalamka ay u dhisan yihiin aan u dhisnaano, ee shuruucda caalamiga aan raacno ayaa fiican. Puntland markabka ay qabsatay hubkaas waxaa sheegtay dowladda Turkiga oo tiri Turki Soomaan u wadanay xeraa Alliiraan. Wixii shacab kale sidii dowladda federaalka ay sheegtay, shacabna waxbaa u saarnay tiri. Dowladdaa la rabaa shacabka waxa u saaran ma galleyba, ma badarba, ma bariisba, ma sokorba, inay caddaysaa la rabaa.
Inay caddayso.
Hadday hub waa tiraahdo waa khayru sharci, waa hub shacab ma yeelan karo. Dalkii laga keenayna sharci darrow dalkayna uu ku sameeyey. Muxuu ahaay dalkii dadkii soo qaatayna sharci darray dalkeena inay soo geliyaan ay rabeen. Waa waxa maanta mama shabaabaa loo waday hubkaas oo shacabka u saaran, ma ciidan dowladeed. Anagoo cunaqabatay inta hubka waa nagala qaaday, si official ah ayaan markab maraakiib usoo raran karnaa oo huba. Laakiin in sidii caanoleyda shaxnada dhinaca ay dad shacabka oo hub iyo rasaas ay kasoo saartaan sax maaha.
Muuqaalo hadda ka hor baraha bulshada la soo geliyey waxaa ka muuqday in madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo la taagan markaa madaxweynaha Azerbaijan ay hub ay yani ay barbar socdaan, yani isagoo markaa hubkii hadda markaba saaran hub la mid ah oo markaa gacanta ku tilmaamayo. Dabcan sawirkaas inuu kusoo gaaray muuqaalka.
Ana ma arkin sawirkaas, laakiin hubkan Turkigu ka yimid, Turkiyaaba sheegtay, calankii Turkiga qaarkood ku buufsan baabuurta qaarkeed. Marka hub lagu soo dhaqmay xataa ay u ekaayeen, hub jadiida ma ahayn. Marka Turkiga sandaad la socoto hurumo ciidamaha u jooga halkan, hubka ciidankaas u watay.
Marka see isku qabanayaan hubkan Turkiga leh iyo markabka Azerbaijan baa iska leh?
Waa wax la yaabin yahay in markab Markabka Turkiyaa leh. Markabka Turkigaa leh hubka saaran.
Azerbaijan uu ka yimid.
Ma garanayaan hubka Turkigaa leh, markabka Turkigaa iska leh. Muxuu ahaay shaxnada oo dadka shacabka u saaran, laakiin ay dowladda sheegtay ma garanayaan. Labada riiga oo ugu dambeysa baaqa war-saxaafadeedka dowladda ayaa lagu sheegaya in dad shacab waxay u saaran yihiin.
Inta badan mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya waa hadleen maalmihii u horreeyey, yani dabcan inay midaysnaayeen oo ay hal dhinac u jeedeen, balse hadda wararka waxay sheegayaan inay laba dhinac u kala jabeen. Markaasi maxaa ka ogtaa arrimaha?
Waa been.
Ma jiraan qayb raacsan?
Wax badanaan ka ogahay. Wax badan dadkii dhisiyaan ka mid ahay, dadkii dhisiyaan ka mid ahay. Haddiid ugu jeedo mucaaradka, musharaxiinta madaxweyneyaalka oo aan ka dhiganay muxuu ahay dadka muxuu ahay
Hormuudka.
wadahadallada nooga qayb galaya aan ka dhiganay, haddaad ula jeedo iyo haddiid ula jeedo guud ahaan mucaaradka, 106 xildhibaan ayaa mucaarad ah.
106-daas xildhibaan waxay la baxeen Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed ay la baxeen. Golihii Samata Bixinta Soomaaliyeed waxaa ku soo biiray musharaxiintii madaxweynaha. Guud ahaan waxaa la qaatay magacii Golaha Samata Bixinta, haddii aad la socotiin, haddii kale. Guddoomiye waxaa loo doortay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ku-xigeenna waxaa loo doortay ninka la yiraahdo muxuu ahaay Doctor Saacid, ra-iisul wasaarihii hore. Gudoomiye ku-xigeenka labaad waxaa loo doortay ninka la yiraahdo guddoomiyihii baarlamaanka Mursal. Muxuu ahaay xogeeye waxaa loo doortay ninka la yiraahdo muxuu ahaay Kofi. Afhayeen waxaa loo doortay ninka la yiraahdo Daahir Maxamuud Geelle. Dad sidaa uusa dhisi waaye, annagana baag abaan u nahay, xildhibaanadii aan nahay. Marka dadkii dhisiyaan ka aan nahay, noogol maxog ogaalsano, wax kala jabay iyo wax kale iyo wax isku khilaafsan malaha. Waa ka soo horjeednaa gedigayn in weerar lagu qaado muxuu ahay Jubbaland, in Balxaawo dagaal laga sameeyo. Gedigayn waa kasoo wada horjeednaa.
Marka xagee ku dambeysay arrintii dhismaha dhamaystirka maamul samaynta Khaatumo State SSC?
Wallaahi Khaatumo State soolay ka socotay. Anigu hadda ma ogtahay aada uguma warhayo. Sideedana waxaan aaminsanahay Khaatumo waxaa hadda dhismaayo waa Maaqir iyo Khaatumo oo isku darsoomaya sida lii sheegay. Maaqir iyo Khaatumona labadaba waxay ka tirsanaayeen muxuu ahay Somalilandina waa ka tirsanaayeen, Puntlandina waa ka kala tirsanaayeen. Siiba Puntland abtir ahaan ay u dhowaayeen. Markii la kala go-aayana Puntland waa tan qaylinayso. Markii la kala go-aayo si dastuuri ah oo election ku imaado, afti dadweyne ku timaada, lagu kala go-aa. Waa wax hadda annaga iyo Somaliland dhexdayna ka taagan. Waa Somaliland haddii inay goda ay rabto, waa inay ogolaataa wada hadal, waa inay markii la wada hadla kadib waa in afti dadweyne la qaadaa. Dad badan oo Somaliland ka tirsanaa raba in ay Soomaali weyn kasii mid ahaadaan, aftidooda iyo codkooda la ogaado. Gobollo badanaa jira. Marka sideedaba ummadda markay kala go-eyso is afgarad ayay ku kala go-aan, ee xoog iyo anaa muruqle iyo muruq taabasho kuma kala go-aan. Marka xoogaa waxaad moodaa dhismaha Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Khaatumo la baxay iyo Maaqir in xoogaa cudud sheegasho ay dowladda gadaalka riixayso, dowladda federaalka ay gadaalka riixayso inay jirta oo darqis ah inay jirtaa laga yaaba. Marka taasna uma roon dowladda federaalka inay nabad ka shaqaysaan ugu talagalnay, inay colaad ka shaqaysaa uguma talagelin.
Sida hadday ku socoto sax miya marka?
Sax ma, sax ma, adigu waa aragta.
Maxaa ku caddaynaysaa inaysan saxsanayn?
Hadda fiiri in lagu duulo, fiiri nabad meeshii laga shaqayn lahaa in lagu duulo meesha la yiraahdo muxuu ahaay Beled Xaawo, in lagu duulo Raas Kaambooni, in lagu duulo Cayn iyo bahalkii lagu duulo oo la hubeeyo, in dad inta lacaga laga siiyo inta laga diro, waxaasoo dhan wax muuqdo waayo oo caddaan ah. Haddii ayada ay maarayn laadahay, annagu ka xildhibaan ahaan iyo dadka golaha samata bixinta qaranka ku jira waxaan diyaar u nahay, ama aniga hadda xisbi Himiliiradan ka tirsanahay, waxaan diyaar u nahay in muxuu ahay aan wada hadashiino Axmed Madoobe iyo madaxweyne Sheekh, madaxweyne muxuu ahay Xasan Sheekh, inaan wada hadashiino madaxweyne Deni iyo bahalka. Dadka hadday coloobaan oo iyaga ay ismari waayaan, waa loo dhexeeyaa. In loo dhexeeyana ma ogolo dowladda federaalka, in ay wax xalisana ma ogolo. Marka mar walba qaladka iidaa leh, iidaana hooygii lagu soo hoyanayo ummadda Soomaaliyeed ay ku wada abtirsanaysay ah. Marka meel geela weynka iska durduriya aaranka maxaad moodi? Dowladdii aad durdurinayso oo dad lacaga siinayso oo bax meeshaas dagaalka samay dhehayso oo bax meeshaas qas dhehayso, waxaasoo dhanna waxay u yeelaysaa waxaa weeye cilaaqaadka kala xumaaday Puntland iyo Jubbaland. Jubbaland iyo Puntland waxay ka mid yihiin dowladda federaalka. Sida Somalilandooda kole hadda ma dhihin gooniyaan u go'nay, ma ayna dhihin. Marka dowladda dhimar qab waa inay wax ay ku raadisaa oo ayna iyadoo indhala ay wax raadin. Waan awoodnaa, waa ku celinaa weliba inaan wada hadashiino oon u dhexdhexaadino, waa awoodnaa, diyaaraana u nahay.
Dhinacyada is haya.
Dhinacyada is haya.
Oo Puntland aan keenno, oo Jubbaland aan la hadashiino madaxweynaha, oo meeshaas waaran luus jiraa laga saaro, oo dib damba loo walaaloobo, waa awoodnaa. Oo doorashada laga wada hadlo. Dadkan doorashaday wax ku leeyihiin, oo dastuurka la bedelaya wax ku leeyihiin, oo waxaan oo dhan ay wax ku leeyihiin. Haddii aad tiraahda iska riixdid, waxaa xalaal kuuma noqonayin.
Marka khilaafkooda maxaa cirka kusii shareeray oo sare
Waxaa cirku sii shareeray dowladda federaalka oo aanba rabinbo looma joojinayo wax la yirahda aaminsan. Looma joojinayana waxay dhalaysaa oo in adigana meeshaada aada joogtid oo aadna waxba ku soo kordhin ummaddan.
Waa gartay. Dabcan 24-kii bishii garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi dalka Kenya waxaa lagu xayiray siyaasi Soomaaliyeed Professor Maxamed Cumar Dalxa.
War umahayaan taas, mana maqlin. Dalxana saaxiibkii waxba iima soo sheegin.
Kolley warbaahinta waa ka hadashay. Warbaahinta waa ka hadashay.
Haddii dowladda Kenya ay xayirtay siyaasigaas, qalad weyn waay, qalad weyn waay. Annaga wadankan waxaa jooga Kenyaati badan. Restaurant ay Kenyaanta ka shaqaynaynin ma laha. Shaqaalahoo dhan guryaha waxaa dhisaya Kenyaati waa. Marka in muxuu ahaay cilaaqaadka Soomaaliya iyo Kenya la xumeeyaa maku talinaya aniga.
Marka ugu dambeyn, Daahir Amiin, wejigii saddexaad ee la dagaalanka khawaariijta xagee ku dambeeyey?
Weji saddexaad sheegay, wejigii labaadaan la gaarin xataa. Wejigii labaad lama gaarin. Wejiga koowaad waxay ahayd webiga Shabeelle ka bari in laga soo dhammaado, oo galbeedka Hiiraan iyo galbeedka muxuu ahay Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose loo soo gudbo, oo Koonfur Galbeed iyo dhulkaas laisku xoreeyo, oo kadibna fayska saddexaad loo galo Jubbaland ay ahayd.
Marka wejigii labaad ma dhamaana leedahay?
Wejigii labaad in la galo waxaa ka hor istaagay madaxweynihii ayaa biisi ku noqday.
Maxaa hakadgeliyey?
Hal mar korontadii Shabaab la dagaalankaa ka tagtay, hal mar ay wuxuu soo jeestay dastuuraan bedelaa iyo sharciga aan bedelaa iyo doorasho qof iyo cod oo aan samaynaa iyo maxay ahayd loo joojin maayo, ayuu hal mar diimka ugu dambeey madaxweyne, hal mar.
Waa gartay. Ugu dambeyn, adoo ka faa'iidaysana Ogaal TV fursadda ay ku siisay, shacabka Soomaaliyeed maxaa u soo jeedin lahayd? Meel walba joogaan.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay dulqaad sameeyaan, in muxuu ahay ay adkaystaan, guusha waa dhowdahay. Burburinta guryaha la burburinayo aad iyo aadaan uga xunnahay, waan cabaaraynaynaa. In dadka dowladda federaalkana waxaan kula talinayaa in dadka shacabka ah oo danyarta ay u dhimriso. Guri 30 sano la deganayaa la burburinaa, oo qofka ugu liito, maskiinnimo ugu liito ayaa laga qaadayaa, nin taajir ah oo malaayiin haystaa la siinaa. Taas caqliga bini-aadanka waxuus ogolaan kara maaha. Waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh, jooji dadka la barakicinayo. Madaxweynow, ummaddan adaa madaxweyne oo laba gooraad madaxweyne u soo noqotay, taariikhna waa qorantaa. Maanta qalinka adigoo brofesora, adigoo dictora, adigoo muxuu ahay nin aqoon-yahana, adoo laba goor madaxweyne soo noqday, qalinka gacantaadaas kugu jiraa, wax san iyo wax xun derbiga ku qora adiga. Aadaad u mahadsanta.
Hadda inta xaafadooda hadda la dumiyey maku tiri kooban tahay, Daahir Amiin?
Maya, aniga iyo dadaa ku shaqala shaqadaas.
Marka Qiyaastaada?
Waa badan tahay, dhul badanaa la dumiyey.
Inta imse xaafadood ay carabka ku dhufan kartaa?
Maya, waxba hadda ani magacaabi maayo. Dhulkii ugu dambeeyey siligii muxuu ahay caymiskii iyo muxuu ahay dhulkaas waaye kan oo hadda tarabunkoo doodiisa ay socoto. Waa badan yihiin daawadii, jaamacadihii, dhulka la wada degay waa dhulkaas.
Marka dhulka ayaa la siinayaa?
Maxaan ka ogahay aniga walaalo, maxaan ka ogahay?
Ogaantaada.
Maya, cidna ana hadda magacaabayo, laakiin dhulkaas waa dhul dowladeed, yaana qofna lacag iska gelin.
Marka ma sifo sharciya ku baxayaan mise?
Maya, sharci ma sharci waxaa ah markii dhulka iibka qaranka aan leenahay, guddiga iibka qaranka markaan leenahay, dhulka oostadii qofkii wasaaraddii laheyd ama hay'addii laheyd laga keeno warqad waa ka maaranaa. Madaxweynuhu iyo gobolka gobornarkiisa as yiraahdo waa ka maaranaa. Kadib ayaa waxaa la gelinayaa naado, waa la naadinayaa, waa la naadinayaa, shilin shilin ku dar, 2 shilin ku dar, saddex ku dar, beeca meeshiis ku joogsado Ayaa baalid laleeyahay. Lacagtaas waa la qaadaa, bangiga dhexa lagu shubaa. Bangiga dhexa warqaday kusoo siinayeen, warqadii naadada, warqadii bangiga dhexe, warqadii lahaanshaha. Markaad isku haystay sharci kuu noqonay.
Marka saasoo ansax ku noqonaya.